Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid, waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahaan ku aragnaa. Maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo. Waa khayaano qaran, waa khayaano qaran, waana wax aan la aqbali karin. Qaacinul waddan, qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Ninka hadlayay oo hadda aad dhegaysateen waa nin u shaqeeya ama ka shaqeeya maamulka Xasan Sheekh. Anagu xilka ku hayo ma aqaaniyo maqaamkiisa. Waa ninkii laakiin maalmo dhoweyd aa wada daawateen asagoo reer Koonfur Galbeed ku gafay oo lahaa waa wacaladii Etoobiya ay meesha ku dhaleen 2007-dii iyo 2008-dii dadka reer Koonfur Galbeed oo aadka u jaa'ifeeyey maamulka halkaa ka jira. Waa nin kale, waa khaayinu waddan, nin allaa ninkii Etoobiya xiriir la sameeya ama mataqaanaayay calaaqaad la yeesha. Maantana maxaa ujeedaan? Calaaqaad iyo wasuu ka hadlaya xiriir lala yeeshee. Kani waa ninka maanta Fiila Soomaaliya fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan wuxuu dhagax ama salaan siinayaa ciidamadii Etoobiya ee dagaalkii 7-7 ku dhintay. Taalla meel taallaah oo lagu xuso sanadkiiba mar ayuu wuxuu siinayaa mataqaanaa salaan, isla markaana u barora diiqaya, u qushuucaya. Wuxuu kale uu la kulmay ciidanka badda Etoobiya oo Etoobiya ay doonayso inay baddeena xoog kaga qaadato. Waa ciidankii adiga ku dulmiyi lahaa ee xoogga kaaga qaadan lahaa baddaada, ee baddaada u diyaar garoobay ayuu waxa weeye salaan ka qaadanaya. Salaan buu ka qaadanaya, salaan sharaf ah. Waa ceeb iyo ictibaar iyo bahdilka Soomaaliya meeshii ugu xumayd. Tan oo kale weli maynaan arag, wax kastaba ha dhacaane. Tan hadda Soomaaliya uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud weli tan oo kale maynaan arag. Ciidan adiga lagugu tababaray in ay mataqaanaa ku qabsadaan oo baddaada xoog ku qaataan, inaad salaan ka qaadato oo adoo faraxsan oo la caddaynayo hor istaagto oo lagugu soo dhoweeyo, bahdil ka xun oo ka weyn weli Soomaaliya ma soo marin. Yacni wax kastaba ha lagu dhalo Xasan Sheekh, laakiin tanoo taariikhday u gelaysaa, taariikhda madow bay u gelaysaa. Middan hadda midaynu hore u aragnayna maaha. War Soomaaliya waxay ku dhacday god, godkaana waxaa ku riday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dadka nooca u hadlaaya, kuwii shalay hadlaayay, kuwa maanta sida ficilka samaynaya waa isku mid, waa hal group, waa isku koox. Kooxdan inay waalan tahay iyo waxaan kala garan waaye in ay Soomaaliya ku cayaarayaan, macnii game bay ka dhigteen Soomaaliya ay ku cayaaraan. Muuqaalka sii shargalaya. Aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa muuqaal naxdin iyo mataqaanaa qiiro wata iyo dhaliishiisa wata oo aynaan Soomaaliya horey u arag.